Halkan waa kaamka Ballidocol oo dan danyaro ay degan yihiin oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay mashruuc iyo dhaan ah oo ka koobnaa 10 booyadood. Mashruucaas waa qaybqaybinay, halkan 3 booyadood ayaanu keennay. Waa kaamka Ballidocol oo ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin dad danyar ah. Waxaa sidoo kale biyahaas aanu booyado ka mida u dirnay Maskax Buqle iyo Hagoogane, Maygaagle, oo ay ku soo guureen dad soo guurta ah oo iyaguna aad iyo aad ugu baahan biyahaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka la soo baxay biyahan oo magacyadoodu ay ku qoran yihiin boodhadaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan aanu joognaa waa deegaanka Wandhalaalax oo u dhexeeya Hagoogane iyo Sool Joogto iyo Maygaagle oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Waxaanu keennay biyo booyado biyo ah ayaanu keennay. Biyahaas waxaanu u keennay dad soo guurta ah oo u baahan, run ahaantii u baahnaa ayaanu soo gaadhsiinay. Dadkaas waxa weeyaan dee waad u jeedaan inay maaragtay biyahaas ay ugu baahan yihiin. Insha Allahu tacala iyagaa ka warbixin doona.
Deegaanka uu inoo sheegay walaalkeen, waxaanu halkan ay noogu keeneen 2 booyadood oo biyo ah, qayaar kalena waa soo socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa dadkii la soo baxay sadaqadaas oo magacyadoodu halkan ku xusan yihiin, waa kuwan magacyadoodu boodhadan ay ku qoran yihiin, in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa deegaankan Wandhalaalax ee u dhexeeya Maskaxa Buqule iyo Shangalle dhexdooda. Waxaanu nahayn dadkiisa guurtada ahaa gobolka Buuhoodle ka tirsan. Aad iyo aad iyo aad wadaadada Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodleba aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadsan yihiin. Maanta 2 booydood baa naloo keenay, shalayna waa naloo keenay. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu soo dhoweynaynaa.
Culimadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo iyagana dee ku noolaynba oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waa minadiin. Ilaahay gargaarka aakhiro iyo ka adduunba ha idinku miisaamo. Dee waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxda gobolka Buuhoodle. Dadkana waa reer Buuhoodle isku soo guuray uun oo degmadan Qorilugud iminka abaarsanba dadku aad uga soo guuray. Xaggan unbay jiraan, Buuhoodle unbay jiraan. Madaxda Buuhoodle, culimada, guddiyada abaaraha, dee waxaanu baaq u diraynaa dadkii iminka adeer Qorilugud iyo dhulkii lagu habsaami jiray yaa lagu habsaamine.